Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, waa barnaamijkeenii Codka Haweenka oo aad alaaba nooga barataan maalmin walba saacadan oo kale ina hawada idiin soo marin. Barnaamijkaas oon idinla socodsiiya aniga oo ah Maryan Axmed Gowle. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta waxaa inoogu marti ah gabdho Soomaaliyeed oo isku xil saaray inay wax ka qabtaan dhibaatada ka jirta xabsiyada soo lagu xiro dhalinyarada Soomaaliyeed oo wadankeena Ingiriiska. Gabdhahaas oo kale ah Niciimo Cali Xareed. Niciimo, waxaan kugu soo dhaweyneynaa Royal TV marka ugu horeyso.
Marin, aad iyo aad ay umahadsantahay, waan ku faraxsanahay maanta casumaadaada inaan imaado.
Dhinaca kale waxaa fadhida Shankaroon Yuusuf oo ayadana ah hooyo aada iskugu xilqaantay inay arrintaasi wax ka qabato. Shankaroon, waxaan kugu soo dhaweyneynaa adigana Royal TV galabta.
Maryan wabaay, waa mahadsantahay soo dhaweyntii casuumaadda.
Aada iyo aad ayaad umahadsantihiin sida sharafta leh ayaad nooga aqbasheen casuumaadeena. Niciima, marka ugu horeysa haddaan ku weydiiyo, barogaraamkiina oo la magac baxay Mother and Child, caruurta iyo hooyada, maxaa idinku qasbay inaad ka shaqeysaan xabsiyada oo ah meel aada u dhibaato badan oo markii qofka la maqlo xatee magaca la cabsoodo? Maxaa idinku kalifay inaad ka shaqeysaan xabsiyada?
Wallaahi waxaa nagu qasabtay baahi badan oo London ka jirto. Arrintaasna su-aal isweydiin ma ahan. Waxaa nagula kalifay hooyada inaan dhib kala qaybsano, cunuga xiranna inaan dhib kala qaybsano, kana badbaadin Ilaah wax badbaadi kara kuwa banaanka jooga inaan ka hortagno.
Maasha Allah. Shankaroon, adigana?
Waxaa nagu kalifay inaan u istaagno, waayo community badanaan leenahay, waxay u qabtaan marka ciyaalka xiran xabis ku jiro. Hooyooyin badanoo Soomaaliyeed oo dhibaataysanna waa aragnay. Saas awgeed ayaa nagu kalifay inaan dhibaatada la qaybsano.
Haddaan kugu soo noqdo adiga, Niciimo Xareed, maxaad u qabataan caruurta xiran iyo dadka waaweynba oo iyagana xiran xabsida ku jira?
Wallaahi caruurta, maasha Allah, waxaan ugeynaa donation oo kamid a horta hore inaan ugu tagnay xabsiyada u geyno kitaabka qur-aanka kan oo kale 114 English ku turjumo, inaan u geyno cajaladaha qur-aanka, saliyada ay ku dukadaan, koofida saacadda salaada ay ku kacdo, iyo inaan mentor u noqono, nalagu soo match gareeyo oo markaasna wacyigelin aan u sameyno dhibkii ku dhacay, aan ka waanino inayna sidii hore iyo kibirkii hore jirin iyo hooyadii albaabka lagu garaacayay meel naftaada halis ku jirta aad timid habreed, aadna isku badbaadin karta inaad behaviorgaaga fiicnaato ood ku noqoto nin maanta wacyigelin u noqoto meeshaan. Taas ayaan maanta aan u qabanaa ciyaalka aan una soo istaagnay. Arrintaas ayaana markaa.
Shankaroon, adiga mentor markay leedahay maxaa laga wadaa kelmadaas?
Mentor waxaa laga wadaa qofka training inuu sameeyaa xabiska, title oo u noqdaa. Markaas aad title tahay ayaad cunug lagugu match garaynaa. Waa cunugii aad la hadlayso Soomaaliyeed oo magacaagii inta la siiyo aad isfahmaysaan oo waaninaysid, wax u qabanaysid. Kaas ayaa mentor laga wadaa.
Marka maxaa la dhahay, marka uu cunugu soo baxo miyaa marka mentor loo noqonaa marse intuu gudaha ku jiro?
Labadaba.
Markuu banaanka soo baxo maxaa loo qabanaa marka? Maxaad
Dejintiisii, meeshii uu tegi lahaa, wacyigelintii iyo inuu iska badbaadiyo dhibaatadii ku dhacday iyo xirfado shaqo aan siino, kamida dhiig qaadida, kamida shaqo abuur badan, meediyaha. Taas ayaana marka aan weli u daba soconaa mentor ilaa heer jaamacad uu ka gaaro.
Oo cunuga marka waa laga waanay suusan dhibki ugu noqonin oo mar dambe qaladka u galo uusan u noqonin. Banaanka xataa markay soo baxaan waa lasii shaqaysaan.
Aad iyo aad, xafiiska noogu imaadaan, meesha homework ku samaystaan, meeshaan mar walba wiigii hal mar kula kulanaa.
Maasha Allah, waa arrin aada u fiican. Xabsiyada da-yarta ku xiran tahay iyo xabsiyada kaleeto ma kala nuucaa, Nicim, haddaan ku weydiiyo adiga, oo ma tagtaan labadaba mise kuwa da-yarta ku xiran tahay bisaad la shaqaysaan?
Wallaahi maasha Allah, waa su-aal fiican. Labadaba markii meel kalena loo baahdana waa tagnaa oo dadka da-da weyn sida midka Luton ku yaalo kale la dhaho, kan oo caruurta ku xiranna under 21-ka horta aada u qaabilsanahay intii 21 ciyaalka udhexeyso, ciyaalkaas oo macnaha xiriir fiican naga dhexeeyo xabsiyada aan ugu tagno.
Okay, ma hal xabsiya marka mise waa xabsiyo badan?
Maya, waa dhowr xabsi.
Oo
Waxaana soo waca imaamka, waxaana soo waco boorowga booliska, ayaga ayaana soo waco oo nagu soo transfero dhow xabsigaas ayaa maanta intaasoo Soomaali aan u gudbinay la xiriira.
Maasha Allah. Shankaroon, hadda adiga kugu soo noqdo, qofka markii caruurta la xiro oo dhalinyarta la xiro, in loo tago oo familka iyo dadka qaraabadaha iyo dadka ehelka ay u tagaan, maxay ka bedeli kartaa cunugaas maskaxiyankiisa?
Wallaahi Maryam, question fiican waaye, waayo Soomaalida dhanba ma fahmaan. Cunuga mar haddii la xiro wuxuu dareemaya cidlo, wuxuu dareemaya distress. Cunuga way fiicanta in xabiska loogu tago, cunuga way fiicanta niyad in loo dhiso.
Cunuga way fiican tahay waalidka wiiga laba mar ama saddex mar inuu u tago hadduu awoodo, inay lacag u diraan. Niyadda in loo dhiso wax ugu qiimo badan waa cunuga marka loo yimaado niyadiisa way adkaanaysaa, wuu ogaanaa inuu ehel leeyahay, inuu walaal leeyahay, inuu saaxiib leeyahay. Cunuga aan loo imaanin wuu ogaanaa in la nacay, stresskaa ku badanaa, behaviorgaa kusii badanaa, dagaalkiisaa badanayo. Marka waa kala duwan yihiin, in loo tago waa qasab.
Haye Niciim, adigana?
Waxay kusii daraya. Waa muhiim dadka jiran iyo dadka xiran, waa wax aada bulshada ugu istaagtay lafdhabarka. Cunuga markii loo tagaayo wax badan ayuu ka bedeli karaa, ama walaalihiis la xiriirayo, warqad uu u diraayo, waa wehelka keliya uu haysto. Inuu waalidka ag istaago, la qaybsado dhibaatadii, u sheego, macnaha weydiiyo wuxuu kala kulmo xabsiga, sida uu ku dhaqmaayo. Xabsiga dhexdiisana waxaa loo kala qaybiyaa laba qaybood.
Ciyaalka.
Ha, wuxuu kala leeyahay eked iyo veked. Eked waa ilmaha aan haysan xornimada oo markaas lasoo xiray ama maxaa la dhahaa isheeg aan ka bixi karin meesha oo aad u haysto xukun adag.
Oo kaligood goonida lagu loo xiraayo.
Vekedna waa cunuga open prisonka ah oo gurigiisa loo fasixi karo, la dhihi karo waqti hebel imow, aan taag ku xirnayn. Marka kuwa oo behaviorga iyo behaviorga aan lahayn waxay u kala baxaan standard iyo hamis. Waxa la dhaho standard waa qofka aan behaviorga ah, isna gooniya loo soocaa.
Oo dhibaatada sii wado, isagoo weli xabsiga ku jiro dhibka sii wado.
Adiga dadkii hore is arkayaan lagu soo xiray meesha la isbulgareynayaa masaajidka markii loo socdo. Marka dhibaatadaas oo kale hooyada waxaa laga rabaa inay wiilkeeda garab istaagto, tiraa niyo maanta maxaa aragtay, xalisee ku seexatay, wiigan ka waran hooyo caafimaadkaaga. Waa wax aad iyo aad u qiirgelinayo qofka bini aadanka eh. Mar walbana waa ka hadlaa arrintaas. Waxaana jeclaa hooyo kastoo maanta ay dhegeysanaysa adduunka meel kasta ay joogto inay cunugeeda xiran ayna nabad ku seexan, ayada ay kala xiriirto meel alle meeshuu joogo. Haddii awoodin inay anaga nala soo xiriirto oon haysano dad badan oo ka shaqeeyo u geyn karo waxyaabaha una diri kara lacagta, anaga noola soo xiriirto hadduu Ilaahay yiraahdo.
Maasha Allah, aad iyo aad iyo aad mahadsan tahay. Daawadayaal, gabdhahan walaalaheenu isku xilqaamay inay xabsiyada ka shaqeeyaan oo dhalinyarteena caawiyaan. Ciyaalka markii ay meesha joogaan, ayaga laftirkoodu markay qof Soomaaliya arkaan, Niciimo, way xishoodaan. Sababtoo ah aniga hadda ka hor markaad i casuunteen oon tagnay xabsiga oon soo arkay, indhahayga kusoo arkay waxa meesha ka jiro, ciyaalkii Soomaalida oo banaanka fadhiyay inaan ira habar yar seetiin, Soomaali ma nihin ay igu dhaheen. Waa xasuusataa, ma nihin, am Soomaali, am not Soomaali. Adigana way ku salaameen. Sababtaas maxay tahay?
Sababta waa dareemi kartaa, markii aniga ay soo dhaweysteen way yaqaanaan, waa la shaqeeyaa. Cunug habrir ku dhahayana qiirada uu ku gelinaya waa dareemi kartaa. Adiga ayaa isku bargaraameyn karta, wadnahaaga ayaa wuxuu ku noqon karaa inaad cunugaas qayb weyn inaad adiga dhashay camal. Barkee cunuga maanta aad adiga aad codkaaga ku badbaadaysa ama mentor u noqoto waa wax weyn. Marka taasna adiga ayaa tusaale markhaati ka ah inay idinka wejiga idinka qarsadeen communityga aan meesha ku casumay oo kamid a meediga iyo dad kale shacabkii aan casuminay inay aniga aan kasoo dhex baxay ee nala hadlayeen, nala sheekeysanayeen, oo aan jeclaan unitka inaan tagno oo gudihii aan gashay meesha wax ku cunayaan, jiifkooda aan kugu soo wareejinay, Maryan. Taas waxaa keenayso siday iisoo dhaweysteen inaan aniga la xiriiray, aqoon ay ii leeyihiin ee macnaha
Ay kuu kalsoon yihiin, ay kuu kalsoon yihiin.
Kalsoonidaas ee confidence ay haystaanna waa wax ani aada ii qiirigeliya oo sii jeclaaday. Markee cunuga xun haddii ani cunugeyga fiicnaado, cunugaas xunna cunugeyga waa xun yahay. Hadduu cunuga fiicnaado xabsiga ku jiran, cunugeyga wuu fiican yahay. Hooyo kastana waxaan u sheegayaa, cunuga maanta xiran ma ahan guaranteed inuu ku jiraayo, wuu soo baxa, cunuga kalena wuu galaya. In ay iscaawiyaan, ay macnaha caruurta iskuulka la dhigto cunug kamid haddii la xir inay u diraan ilmaheeda, inay la xiriiraan, inay wiilkaasna mar walba siiyaan garab oo ah macnaha moral support oo kaleeto ay mar walba kala qayb qaataan. Marka taas ayaa jirta, Maryam.
Shankaroon, mis leedahay inay Soomaalidu issaboorgareen oo iscaawiyaan markii cunug la xiro, ama cunugaas ay caawiyaan oy usoo istaagaan, ama familada dadka fareenka ah oo saaxiibkaa? Sababtoo ah arrinta aniga aad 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 iigu hartay markaan xabsiga taga, ciyaalka Soomaalida inay dhahaan Soomaali ma ihi, aad arrin aan ula yaabay ahayd. Kolley waa dhibaato lagu sameeya isleeyahay markay ama dibadda usoo baxeen ama I mean, ma isleedahay inaan iscaawino, supporter aan isku nahay Soomaalida?
Horta wax fiican waa in la support garay Soomaalida, laakiin meesha waxaa ku jira, Maryanay, hooyada cunuga markii laga xiro ma helayso support. Support wixiisa u helaynin, dariska u dhow ayaa wuxuu leeyahay heblaayo cunugeediyaa la xiray. Marka guaranteedna ma jiro, maanta kaaga hadduu xiray berri kaagaa la xiri karaa. Wax waaye oon la ogaan karin. Support male. Hooyada cunugeeda xiray waxaa ku qasabtay inay aamusto, hooyo dhifaa hadasho. Marka waxaa aamusnaanta ka keenaysa ma helayso, familkii ayaa wada stress qaadayo oo dhibaato fara badan la kulmaayo, familkii oo dhanaa wada xanuunsanayo. Marka way adag tahay banaanka dadka ah oo walaaltinimada ama saaxiibka ah markay tiraa cunugeygaa xiran, lama dhahayo muxuu haleeyey, waxay fiirinaya inay hooyadii hooyo xun ahayd. Kaasna wax fiican ma aha.
Soomaalida waxaan ku wacyigelinayaa hooyada cunugeeda xiran oo u tagaysa xabiska oo dhibaato haysato, ha loo duceeyo, ha la caawino. Caruurta xabis ku jira, waxaa jira caruuro hooyo beer adag oo ku xanaaqa oo la warbax waryaa saqajaanaa tahay, kuuma imaanayay. Cunugii disappoint uu sii qaadaa, meeshuu wuxuu kasii baranaya ciyaal suuq kale, meeshuu ka ficnaan lahaa ma ku fikiraya inuu ficnaado, hore usii soconaya. Marka way adag tahay. Soomaaliya dib ha la isugu noqdo, dadka hala caawino. Qofkii cunuga xabiskiis ku jiro, cunuga dhib ku dhaco, yaan laysku qoslin. Maanta hadaa qof ku qosasho, adigana way kugu qoslaysaa, waayo muslimna in lays caawino waayo, in laysku naxariisto waayo. Halaasaan uga baxaya, Maryam.
Aada ayaad u mahadsan tahay fikradaada aadka aadka u qurux badan iyo wacyigelintaada. Niciim.
Wax yar aan ku darsado.
Aha, Nicim, hay.
Hooyada qarisa cunugeeda, cunugeeda ayaa mustaqbalka uga cayaartay. Maxaa kamid a cunugaas xiriirkiisa wuu sii xumaanaya haddii aad ka qariso qofka walaalka. Adiga qofka positiveka fiiraa fiirin wuxuu ku dhahay, waxaa helaysaa caawinaad badan, waxaa helaysaa looyaro fiican, waxaa ay ku siin kartaa dhibka iyada ee ku dhacay cunugeeda sanooyin ka hor inay kaaga sheekeysay siday kuga badbaadiday. Marka aniga waxaan dhihi lahaa hooyada cunugeeda qarinaysa ama dhehayso wuxuu jiraa jaamacad ama wuxuu jiraa diinta ayuu maanta u aaday meel kale, waxaan ka codsanayaa oo aan kala kulmay ciyaalka la qarinayo ama isbitaalada marka la keeno ee hooyada kale ku arkayso dhehayso cunugan katiinada ku xiran maxay tahay, isbitaalka maanta loo keena ama lagu soo dilo, cunugan wuu xirnaa ee heblaayo cunugeeda ma xirnayna ay tiri wuu ii maqan yahay. Taas waa wax aqli gaab ah, waa laga tegay dhaqankaas hore. Waxaa hadda la joogaa waqti xun oo sidee laisku caawiya, laisku badbaadiya. Taa hooyada waxaan ka codsanaa, waa dareemaa dhibka haysta hooyada, waa wax aad u xanuun badan, waa wax ay kari karin, laakiin way qaadanaya wiigan hadday awoodo, wiiga kale, wiiga saddexaad inay dariska u sheegto arrintan ay ka hadasho ayna ku wacyigeliso inay tiraa maanta wiilkayga waa la qabta, xala ma soo seexan xalay waxyaaba madaxa dooriyaan ku arkay.
Dadki waxay leeyihiin, dadkii hooyooyinkii waxay leeyihiin, sida abaayaba ka dhawaajisay, in hooyadii loo arkayo inay hooyo xun tahay, inay familka famil xun yihiin, inay dad aan ilmahooda tarbiyeyn oon hagaajin ay yihiin, sababtaasna loo xira. Marka dadka waxaa ku qasbayso inay aamusaan ama ay qariyaan oo dhahaan cunugeeni jaamacad u jiraa ama meelaan u dirno diin kasoo baranayo. Society-geena dhibaatada ay ka jirto ayaa la leeyahay dhibaatadaas keenayso. Marka see looga bixi karaa kula taa? See dadka looga wacyigeli karaa?
Fikraddaas ani horta waa fikrad qaldan, ma qabo. Hooyada wixii la dhihi doonayaa fiirin, dhibka heestaa fiiriso, positiveka soo qaadato. Hooyada hadday been sheegto cunugeeda ama ay khiyaanto, ayadana waa isqiyaantay. Cunugeeda markay been ka sheegtay anda line galaya dhahay booliska, line kale u gudbaysaa, line kale wixii waxay la noqonaysaa wax ay qabatintay inay mar walba qarisa, ayadana culeys ku hayo. Culeyska sidee loola qaybsan karaa dhibka? Annaga maanta ilmaha xiran waa la xiranahay, markii markaa u tageyno aniga maxaabiis ayaan dareemaa, xornimo la'aanaa dareemaa xabsiga inta albaab oo la gudbayo marin waa aragta ama lagu baarayo. Saas ee tahay dhibkaas ani aan ilmaha la qaybsanayo, hooyadii sii dhashaa iga sii daran. Laakiin waa fikrad aada u xun. Aniga wix la dhihi doono Ilaahay aan talada saarana, waxba igama gelin. Waxaan fiirinayaa positiveka aan ka heli doono Maryan, aan ka heli doono Shankaroon, aan ka heli doono communityga Soomaalida ah. Marka aniga waxaa fikraddaas waa ila qaldan tahay, waana laga wada hadlay dhowr mar, way soo noqotay. Waxaan aniga jeclaan lahaa hooyadii dhibka ku dhaco cunugeeda in ay sida ugu dhaqsaha badan usoo sheegto ama kala soo xiriirto meesha hay-adda oo macnaha nabadgelyada ama wax u caawini karto ama waalid ama walaalka ugu horey ay sheegto. Taas ay iga dardaaran.
Aada ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, abaayo hadalka ay tiri oo ah iswacyigelinta iyo xabsiga dhibaatada uu leeyahay, aniga shaqsi ahaan anaa tega xabsiga, kusoo wareegay, maalin dhan soo joogay, ciyaalka meeshay jiiftaan soo arkay, masaajidkay ku dukadaan soo arkay, meesha wax lagu bara soo arkay. Meel maaragtahay qof bini aadana loogu hambalyeeyo ma ahan, meel qof bini aadana Ilaahay inuu geeyo loogu baryo ma ahan. Waa meel aada u foolxun, waa meel aada u dhibaato badan. Markaad qolka jiifka caruurta aad gasho oo albaabka lagugu xiro, adduunyo kala tegaysaa, sababtoo waa sariirtii iyo musqushii oo isku ag yaallo oon meel kale lahayn. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa caruurteena inta ku jirtan Ilahay inuu kasoo saaro, inta naga banaanka nooga joogtana Ilaahay uusan naga gelin, annakana aan community noqono, wax laysku caayana aysan ahayn, qadar Alle ay tahay. Dagaalaa nagu soo dhacay, waa accepted garaynay, waana ka bixi doonaa asigana. Ayadana xiritaankan koley waa dhibaato nagu dhacday, inaan marka isku damqano, isku naxariisano waa lagama maarmaan. Runtii aad ayay qalbigayga u bedeshay aniga markaan xabsiga tegay, waxyaabihii aan aaminsanay iyo waxyaabahan soo arkay aaday different u kala ahaayeen. Haddaan adiga kugu soo noqdo, Niciimo, caruurta Soomaaliyeed waxyaabaha dadka ugu badan ee lagu xiray wadankan waaya la leeyahay oo xabsida ku jirto. Haddaad fiirisay ood dhex gasha dadkii, ma kula tahay inaan u badannahay communityyaasha la xiro caruurtooda inaan u badannahay? Ilaan waa arkay meeshii waxaa joogta intaasoo milyan oo dad oo kala nuuca runtii. Marka adinka laakiin waqti badana mar kastaa tagtiin, furihiiaad haysatiin, waa laydiin ogol yahay. Kaba soo qaadba kan aad tagtiin oo Feltham ku yaalo oo dhalinyarta lagu xiro, ma la xisaabi karaa is leedahay caruurta Soomaaliyeed ma u badannahay sida nagula sheego, mise waa jaabad nagu dhacda?
Wallahi horta hadda waa sii yaraan, alxamdulilah, laakiin waqtigii hore waa badneen. Ciyaalkana kuma xirno magaca Soomaali keliya, European ay ku xiran yihiin, Finnish, Norwegian, Swedish. Baasabooradii lagu soo qabtaa lagu xiraa Europeaniga markii lagu qabto. Laakiin tiro ahaan horta hore, maasha Allah, qaaraa baxaayo, qaaraa soo galaayo, mar walba tiro cadadan lama heli karo. Marka taas oo ah dhinaca oo ciyaalka inay u badan yihiin oo xabsiga ay gelayaan caruurta, ma ahan drug iyo robbery. Waxaa dhici karto cunug inuu wax yar lagu haysto.
Waa kugu soo noqonaa, Nicima, qadka telefoonka. Hello, asalaamu calaykum. Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaada, meeshaad kasoo hadlaysa, adaa mahadsan walaal.
Aba Maxamed aa ladhaha, London kasoo hadlaa.
Haye Maxamed, maxaad ku darsan lahayd maanta?
Waxaan ku darsanahay, mataqaanaa, waan jiraan gabdhaha Soomaaliyeed ama hablaha Soomaaliyeed oo dhahaa macnaha canugoodiyo xiran Soomaaliyaan dhaqan celin ugu celiyey ama waxuu ahay meelaan u diray dhahaa way jiraan, laakiin macnaha ma ahan inay ka baqayso in lagu caayay ka baqaysaa oo kuwa dadka deriskeeda la heblaa canugeedi waa la xiray kan waayo waxaasay ay macnaha ka cabsanaysaa, ma garat? Marka dumarkii kale in lagu sheekaystay diidaysaa oo marka tegistana hablaha qaar waxaa laga yaabaa ciyaal yaryar oo badan inay haayaan, kuwii kale ku mashquulsan yihiin oo canugan weyn oo teen age-kana doo qaan gaaray in isagoo wakti ay ugu tagtay xabsigii ku tagto ayna hayninba. Hablaha qaarna maba yaqaanaa xabsiga xataa meel ku yaala day tegi lahaayeen inaysa aqooninaaba laga yaabaa, ma garat? Marka dhibaatooyinku waa iska badan yihiin, laakiin sheekadaan sheegaysa gabadhu sheegayso inay dadku qarinayaan, gabar dhehayso wiilkaygii waa xiran yahay, xabsiga ku jiraa dhehaysaa, absolutely maba jirtaba, no suuqa iyo waxaas laga ogaado maahane.
Maxamed, hadda adi su-aal ku weydiiyo, see lagu joojin karaa is leedahay arrintaas annagoo ah communitiga Soomaaliyeed?
Arrintaas waxaa lagu jooji karaa in laga dhaadhiciyo gabadhan waxaan inay ayadu keenin, ay amar Ilaahay ku dhaceen oo maaragtay wax oo rabbaaniya inay yihiin, inayna ayadu food kalahayn, canugeedana marnaba ayna raalli ayna ka ahayn inuu dhib gaaro, laakiin waxaan amar Ilaahay oo dhacay inuu yahay in lagu qanciyo waay macnaha gabadha Soomaaliyeed.
Aad iyo Aad iyo aad aad umahadsan tahay Maxamed, fikrad aada wanaagsan.
Saasay la tahay aniga. Okay, thank you very much.
You welcome, walaal.
Aada umahadsantahay.
Marka waxaad tiri waxaa lagu soo xiraa magacyo kala duwan, baasabooro kala duwan. Marka cunuga oo wato kale baasaboor Denmarkeysa, waa Denmarkeysa soo u xiran, Soomaali ahaan uma xirno, laakiin markaad xabsiga tagtiin koleyba inay Soomaali yihiin waad fahmaysaan, waa arkaysaan. Marka lama wax la tira koobi kara maahan koleyba.
Maya.
Qaarna way imaanayaan saad sheegtay, qaarna way baxayaan.
Wax go-aan Lama hayo.
Aad ayaad umahadsan tahay. Ma caruurta markii la xiro iyo waalidiinta iyo adinka xiriir inta la ega idinka dhexeeyo saddexdiina, ilaa saddex guruuba waxaa tihiin meeshii arrinta ay qusayso?
Wallaahi xiriir horta aada u fiican naga dhexeeyo. Imaamka xataa xabsiga ku jiro oo ciyaalka ka baabi'inaya cabsida iyo naxdinta marka kow lasoo xiro, wallahi niyahow ama xukun ha ku dhaco ama ha sugo. Iyo annagoo nala waca oo markaas aan la kulmayo cunuga, aan la quraacnayo, aan macnaha u sheegayo waxaan ahay iyo meeshaan ka socdo. Cunugana markaas macnaha wixii uu markii la iisoo bixinayay uu dareemayay inuu ila hadlin, inuu dhaho waxba kaama gelin, businesskaaga ma ahan, kadibna isdejiyo markaan u sheega arrinteeda inay saas tahay oon sii xiriirin doono una imaan doono waqti kasta oo ii baadaamo macnaha iyo wuxuu ii sheego waalidkiis inaan u waco oo kaar la siiyo, in waalidka hadduu ogyahay dhaho hooyo ilama soo xiriirto, iyo mar inuu dhaho waalidkay wuu dhintay, hooyo aabba ma qabo. Aad ayaan uga calool xumaadaa. Taas ayaan xiriir aad iyo aad u fiican naga dhexeyso oon dhinacaas ilmaha aan aad iyo aad macnaha.
Waa arrin dhici karto. Shankaroon, adig haddaan ku weydiiyo, markaas oo ciyaalka aad u tagtaan oo xabsiga ugu tagtaan ood maaragta ay ku dhahaan amaba dad ma haysano amaba famil ma lihin amaba qof soo siyaarata aysan jirin, maxaad ku samaysaan?
Wallaahi abaayo, calool xumo waayo, laakiin waa la hadalnaa, waa dejinaa, waayo waxaa jira waalid xanuun badan dareemayo, rabin caruurtooda inay u tagaan. Cunugii waa inaad dhiiragelisaa Soomaalinimo, aad tiraahaa habarir meeshaan Ilaaha ku keenay, amar Ilaahay ku dhacda, waa ka baxaysaa. Wax maxay tud dhib haddaa qabtidna imaamka u tag, la hadal dadka kale, niyadaadana deji si Soomaalinimo. Marka waxaa qof walba u qaldamaa. Ciyaalka meesha waxay ku tagaan qaladaan macno lahayn, waxaan macno lahayn, caruurtan waxaa haysta dhibaato weyn.
Waa kugu soo noqonaa, Shankaroon, qadka telefoonka lagu jiraa.
Haya.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Haye, magacaada, meeshaad kasoo hadlaysid, adoo mahadsan.
Hawaay, magacayga waa London baan kasoo hadlayaa, Nadiifa la i dhahaa.
Haye Nadiifa.
Aniga xoogaa cunuga baa iga fududaaday, laakiin jeel igama teginin.
Laakiin dhowr goor waa la iga xiray. Luuqadana si fiican uma aqoon. Ya marka problem badan baan soo maray, ma fahanti? Waxa weeye marka hooyooyinka ilmaha ay ka xiran yihiin iyo gabdhahaas ilmaha caawinahaya, aan waa u ducaynaya Ilaahay inuu khayr siiyo, Ilaahayna uu la garab galo. Raggana waxaan oran lahaa inay garab taagaan ilmaha xiran oo yatiinta oo masaakiinta oo dadka waaweyn qaarkood ay ku shaqaysanahayaan. Hooyooyinkana problem baa haysta, sababta ay tahay hadday doonto xabiskii ma taqaano, luuqadii ma taqaano, waxba ma qabsan karto, ma fahantay? Anigoona haysan waxba iyo intuu wax yar soo sameeyey bahal toys lagu sheegayo basalad camala oo gabar ishaas uga dhuftay, waana cunug 12 jira. Wallaahi intaan maxkamad u tagay waa yaabtaa, ma fahantay? Luuqadiina ma aqoon, waxna ma aqoon. 9 saac habeennimaa boolisku yiri, "Kac, gurigaaga aad."
Nadiifo, Nadiif, adoo iga raalli ah oo aada iyo aada u mahadsan arrintaada, fikradaadaas inaad maanta halkan kaga hadasho adoo hooyo Soomaaliyeed ah. Aadan kuugu mahad celinaya horta geesinimadaada marka ugu horeysa. Marka labaad, communitiga Soomaaliyeed ma kala kulanta wax dhiirigelina ama caawitaana ama?
Anigoo ay arkahayaan oo community Soomaaliyeed arkahayaan oo ilmahaygu tegi jireen, cunugaygu tegi jiray, ayay gabar maali ay hadasho, "Ah, sorry, waan ku maqla iyadoo community waxa kugu dhacay." Waxaan ku iri, "Waad maqashay waxaan kugu dhacay, waadna ogtay inaana luuqada aqoon, maxaad ii qabat? You can do anything," baan ku iri. Marka taa lahow baan ku iri, taas anay keliya ugu tahay. Marka gabdhaha Soomaaliyeed oo qarsanahayana dhib baa soo gaaray, sababta ay tahay marka qofkii dariskaa ku caayo, qofkii aan lahayd wax kula qabto uu wax kaa sheego, dhibaato kaa weyn oo kaa culus oodan xataa doontid aadan luuqadna oo soo qabsato, waxa weeye waxaad adiga dhan waxaad noqonaysaa wax si kala ah. Cunugaaga waxaa laga yaabaa inuu iska maqan yahay, meelaad ka doonta aadan noqon. Waxaa laga yaabaa ilma inay guriga kuu joogaan, qofkuu hayo aadan haysan. Waxaa laga yaabaa booliska inuu mar walba complain kugu sameeyo oo ku dhaho, "Cunugaaga maxaad kuga qaban weyda? Maxaa u ceshan weyda? Xagee buu jiray? Xagee buu joogay? Maxaa fiirinaysa?" Haye, adigana cunugaaga iska masaaka kaa aad, ma fahan?
Aada iyo aada umahadsantahay Nadiifo, arrintaas aada nagu darsata maanta. Aada iyo aan Ilaahayna kuu baryayna Ilaahay owlaadaada kuu xifdiyo iyo intii Soomaali owlaad haysata Ilahay u xifdiyo owlaadooda. Shan ka roon haddaan adiga kusoo noqdahay.
Waxaan rabaa hooyooyinka Soomaaliyeed inaan halkaan ka wacdigeliyo, wax fiican u sheego. Hooyada cunugeeda marka la xiro, wuxuu qabaa cunuga number meesha lagu xiro ah. Numberkaas waxaa la rabaa in taleefon uu leeyahay xabis kasto. Numberkaasayto qof Ingiriis yaqaano waco, waxaa tiraa numberka ii wac oo taleefonka cunuga numberkiisa uu leeyahay. Xabis walbaba number ayaa caruurta la siiyaa. Numberkaasayto waxaa leedahay cunugaas iyo cunugaas numberkaasaan rabnaa. Waxaad ka samaysan kartaa ballan, cid idiin diidi karta male. Haddii kale taleefonaad kula hadli kartaa, waayo cunug kastoo xiran xaq iyo xaquuquu leeyahay. Waalidka aan fahamsanayn cunugiisa inuu soo booqdo, cunug kastoo xabis ku jiro wuxuu qabaa number. Numberka xabiska markaa heshid, numberka cunugeyga waa kaas dhe, hebel hebel oo numberkiisa kaas kaas yahay, hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahayba, waana la booqan karaa. Halaasaan wacdigelinaya hooyooyinka Soomaaliyeed.
Okay, telefoonna waa kugu soo noqonaya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaada iyo meeshaad kasoo hadlaysid?
Farxii walaalo, London baan kasoo hadlayaa.
Haye Farxiya, codkaada hadaad wax yar kor u qaado waas maqli lahayn.
Haa walaalo, aad iyo aad baad umahadsantiin programkan fiican oo aad soo saarteen. Maxaa la gabdhaha sharafta badan iyo adigaba aad baan idinkugu mahad celinayaa iyo TV-ga Royal TV. Waa wax wanaagsan oo horukac leh oo dadka communityga Soomaaliga waxyaabo badan aysan hore u qaban ayay gabdhahan qabteen. Waxaan rajeyn lahayn haddii ay leeyihiin meel lagala soo xiriiro, annaga laftirkeen waan jeclaan lahayn inaan maaragtay iisha kala qayb qaadano oo ilmaha jeelka ku jiro waa ilmo Soomaaliyeed, wayna dhibaysaa dhibaatada haysataa. Marka haddii ay jirto meelaan kala soo xiriiri karayno oo kaleeto, inay noo sheegi karaan sometimes haddii maaragtay wixii mucaawinaad ah oo Ilaahay subxaana watacaala naga soo qaado iyo wixii fikrad ah iyo haddii la rabo in lasoo booqdo oo kaleeto, aniga aad baan u interest garaynaya.
Okay Farxiya, adoo mahadsan, markaad hadda qadka ka baxdo waad kusoo noqon kartaa. Wiilka meesha aad jooga ayaa lambarkooda ku siinaya, meeshaad kala soo xiriiri karto asigaana ku siinaya. Waana mahadsan tahay walaalo, fikradaada wanaagsan.
Arrintaas haddii aan gabadha hadda ka hadasho ka dhawaajiso, maasha Allah, iyo Nadiifa gabadhii hore. Arrinta oo hadda nalagala soo xiriiro, barnaamijyo badan aan sameynay, diiwaangelin oo haddana haddii suurtagal noqoto aad 5 minute dadweynaha arki doonaan oo ku kulano, macnaha shirar badan. Tan oo haddana waa lagu soo qoraa sidaa taleefonka sheegta, laakiin gabadhii hore Nadiifo ayaa waxaan tixraacaya hadalkeedii.
Waxaa jirto hadda annaga inaan u geyno alaabta ilmaha, hooyadan u hayna caruurta, childcare wax la dhaho ka bixiso dowladda, lacagta transportkana ka bixino, cunugeeda ee soo booqan karina aan annaga ay noo dirto oo jawaab uga keeno ama warqad qoran uu usoo diro cunugeeda ama codkeeda ay maqasho. Haddii ay macnaha ay ku adagtahay luuqadana, ay garabkeeda aan wada taaganahay. Hooyo kastoo maanta awoodin ama la qalay ama cunug yar haysato ama ilmihii waxay uga tagtay haysan ama hooyo waayeela hayso iyo aabbo waayeela, taas waa midda aniga aan ku fekeray, aana soo diyaariyey, kuna guuleysta. Dowladda Ingiriiskana garab ay ugu siisay. Qofka waayeelka waxaa loo dirayaa qof soo barata social health care oo waayeelada u hayn karto caruurtana waxaa loo dirayaa.
Markay cunugeeda rabta inay soo booqato hooyadu.
Haa, Transportkan aan ka bixinayno annaga dowladda kasoo ceshanaa. Waa wax aada horumarkii aan ku tallaabsana leenka koowaad, waana wax aada u fiican. Haddana xiriirka caruurta xiran iyo waalidiinta waxaa umaleysaa inay isku daba joog ay usoo socdaan. Sida Mother and Child uu ugu istaagay sida daacadda iyo niyadda furan iyo annaga aan ugu fakirnay inaan macnaha ka hortagno arrimahaas oo kale.
Oo sidii hore kasoo wareegtaan. Shankaroon, haddaan adiga kugu soo noqda, caruurta Soomaaliyeed waxaa la leeyahay waxyaabo aada u yaryaroon dhib badnayna lagu xiraa, lawyer ma helaan, dhibaatooyin badanaa kala kulmo. Arrintaas maxaad ka ogtihiin, maxaad se ka dhihi lahayd?
Wallaahi aniga wax badana hadda ku dhex jiraa, maxkamadaha waa tagaa. Waxaan fahmay hal mid: ilmaha Soomaaliyed markay xiran yihiin, dowladda waxay u qabataa lawyer. Lawyerka dowladda ka bixiso, waxaa la dhahaa illegal. Lawyerkaas waxa waaye wuxuu u baahan yahay teleefonkiisa inaad qaadataan, daba gashaan, walow ay waxba qabanaynin, waayo ilmaha dhan xabsida ka buuxo waxawaaye lawyerada ee legalka si fiican uguma shaqeeyaan. Waxa ka gala male, lacagtooda loo soo shubaa. Waxaan idin leeyahay waalidka awoodda iskale, lawyerka ee legalka iska daaya, lawyero kaloo daacadaa jiro oo lacaga raadsada, wax kasta idinku qaataan. Waayo maxkamadda cunuga kiiska lagu haysto hadduusan helin lawyer kiiskaas ka celiyo oo protect gareeyo, cunugaas totally waa la xukumaya, xabsina waa aadaya. Marka waxaan idinka baryayaa hooyooyinka iyo abooyinka Soomaaliyeed caruurta ka xiran ee legalka, lawyeriinta waa inaad 24 saac weydiidaa informationka wiilkeyga muxuu yahay, maxaa suurtagal ah, muxuu chance le, waa inaad daba socotaan. Marka aragti in wax kuu qabanaynin, chance aa leeda, waa iska bedeli kartaa.
Aad iyo aad waa mahadsantaha. Qadka telefoonka ayaan haddana ku wareynaa. Hello, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Magacaada, meeshaad kasoo hadlaysid, adoo mahadsan.
Axmed Cali from London.
Haye Axmed.
Waxaan rabaa in horta mar kasta waxaa un laga sheekeeyaa codka haweenka. Ilmahan xiran kolley hooyo keliya ma dhalin ee aabihii hooyaa dhalay.
Waa runta.
So marka hore in hooyadii aan keligeed loo dayn culayskan tirada badan leh, ee odagii ilmahan dhalay qudhiisa la yiraahdo, "War waxaan xiran waa cunugaagi, wuxuu ku xiran yahana waa dambiiliya oo macno lahayn." In lawyer loo qabto, lagu dadaalo cunuga, yani juhdi badan lagu bixiyo. Odaga haddii la yidhaha guriyaa laagadaa Xamar ama laagadaa meeshaa ka timiday ma garankaayo, waxaa laga yaabaa inuu 40,000 50,000 guri ka bixiyo doolar, inuu cunugiisa ku difaaco. Yani marka 5,000 oo baan ama 6,000 oo baan oo cunugiisa sharaftiisa ka raasho ku ilaaliyo, inta kaga habbooneyn taas.
Aad iyo aad.
Habarta loo saara culayskan tirada badan iska kaliya qaadi kara.
Waa absolutely, waa arrin meesha taalo, sababtoo ah markaad aragto hooyo unbaa balaanbalayso, hooyaa socoto, hooyaa meel kasta ordayso. Anugu garan maayo meeshay nimanka ka baxeen, laakiin aad iyo aad ayaan waxaan ugu faraxsanahay nin Soomaaliyeed afkiisa kelmadaas inay ka imaato, sababtoo haddaan annaka dhahno maanta dacwadaa soo gudbina, waxaana leeyahay dumarku raggay markasta haystaan. Aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa Axmed, fikradaada quruxda badan.
Maasha Allah, Maasha Allah.
Maasha Allah.
Haye, odayaal ma aragtiin adinku? Hooyooyin baa la haystaa siduu Axmed ka dhawaajiyey hadda, Niciim.
Wallaahi waxaa ka hadlay imaamka xabsiga oo maalin dhaweed barnaamijka aan sameyna, Awees, oo dhahay mar kastoo ciyaalka koritooriyada aan ku aragno ama aan la kaftano inay hooyo le u timaado ku yimid Hooyo yaa waxaan kuu keeno hooyo, hooyo ma aragtay, hooyo ma aan la hadlayaa, inay mar kasta hooyo ee aada iyo aada ugu xiran yihiin aabihii, laakiin booskaas sida wiilka ka dhawaajiyay inuu gabay.
oo nodaba jirin.
Laakiin annaga hadda mother and child waa waxayna father and child. Waxaan jeclahay inay sida ugu dhaqsaha badan usoo istaagaan garabkeena, sida wiilka hadda dhiigga oo kale nala soo xiriiro.
Aad iyo aad ay umahadsan tahay Naciimo. Qadka telefoon. Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Magacaada, meeshaad kasoo hadlaysid?
Waa waxlayaa Deeqa iga Birmingham baan kasoo hadlaya.
Haye Daaqo.
Anigu waxa aan ku darsan lahaa waxa weeyaan, hadda markaan anigu sheekadaas maqlay, wallahi runtii aad baan u ooyey markaan arkay gabdhahaas ka sheekaynaya carruurta Soomaaliyeed ee dayacan. Marka waxaan odhan lahaa waxa weeyaan, horta dumarku keligood waxba ma qabanayaan, xitaa hadday wax yaqaanaan. Anigu caqligayga waxaan isleeyahay dadka kale.
Waxay haystaan meel bay u dhisteen jeel ay iyagu leeyihiin oo ay caruurtooda ama ku dhaqan celiyaan ama diinta ku baraan intaa jeelku u dhammaanayo miday iyagu leeyihiin. Community Soomaaliyeed maxaa u diiday inay sameeyaan iyagu, intay la xidhaan dawladda oo bilayska la xidhiidhaan, ay yidhahaan ilmaha yaga annagaa jeel geynayna, annagaa soo tarbeedaynayna, intii looga biqi lahaa ilmihii halkan jeelka ku gala waxaa la odhanayaa ilmihii waa baaba, mustaqbal male, future male, wax dhintay ma dhaamo. Markaa maxaa intay raggu kacaan, wadaadada qur-aanka u kacaya ee maaragtay masaajidada dhisaya, caruurtan xil baa ka saaran. Hadday beri iyagu meesha ka baxaan, kuwii bedeli lahaa weeyaan. Intay siyaasadda iyo waxaas oo dhan ka baxaan, inay caruurta caawiyaan. Hooyo quri ma caawin karto. Anigu waxaan oran lahaa intaas haddaynu isku tagno oo rag iyo dumarba loo kaco oo carruurta loo dhiso meel lagu hayo. Waddankeenaba carruurta qaar baa qalqaaliya, laakiin dhulkaa caawinayay. Ilmo waxaad arkaysaa 10 daqar ku yaalaan. Marka carruurtii saasubay jeel ku galaysaa, saasay ku baaba'ayaan. Hadda dumarna keligood waxba uma taraan. Salaamu calaykum. Saasay aniga.
Aad iyo aad aad umahadsantaha Deeqo, fikradaada wanaagsan waa run. Nicim, haddaan kugu soo noqdo su-aasha ah culummada Soomaaliyeed, culummo Soomaaliyeed maaragteen ood u istaagteen, haddii laga reebo Awees oon anugu indhahayga kusoo arkay oo xabsiga joogay oo furihii xabsiga haystay oo caruurtii masaajidka ku dujinayay oo maasha Allah kheyr Allah siiye howl badan meeshaas ka hay, culummo Soomaaliyeed oo u istaagto dhibaatadan jirto ma aragteen weli? Ma idin soo marta?
Wallaahi aniga intaa ka shaqeynayay ma arkin, waana jeclahay inaan hadda arko oo la kulmo ee nala soo xiriiraan. Waxaan bixinaynaa training sida xabsiga loola dhaqmo caruurta oo shahaado lagu qaadanayo xabsiga, sida heerka anaga maanta soo gaaray uu gaari karo qofka biniaadanka uu qaadan karo furo oo CRB ga double check lagu soo sameyn karo, criminal check, CV wax la dhaho, waxyaabahaas oo dhan oo qofka biniaadanka uu maraayo. 5 days waa one days interview ah iyo 4 days oo training ah. Waxaa la siinayaa markaas in cunug lagu soo match garay oo mentor u noqdo. Aabayaasha iyo fiirsanaya ama culummada Soomaaliyeed wadaadada ah inay nala soo xiriiraan xabsigii, aan warqadahooda iyo aan email ugu dirno, ay ka qayb qaataan borough kasta ay degan yihiin, inay wiigi hal mar soo booqdaan, sida ay sadaqada u aruurinayaan inay sadaqaystaan codkooda. Taas ayaan
Aad iyo aad umahadsantahay. Qadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaada, meeshaa kasoo hadlaysid?
Walaalan, magacayga Maryam baa la yidhahdaa, London baan kasoo hadlayaa. Walaalo, wiil baa iga xidhana. Gabdhaha waxaan kaa caawinaynaa transportka, telefonkeeda may siin kartaan?
Abaa, waxaa ku siinaya wiilka meesha jooga officeka. Haddaad kusoo noqotid telefoonka asaa ku siinaya, lambaradooda asaa haaya.
Mabu iga
Darbigaaba ku qori doonaa, Maryam.
Aha, insha Allah. Ilaahay waxaan uga baryaynaa baayadaas wiilkeeda ka xirayn in Ilaahay iyadana usoo bixiyo oo Ilaahayna uga celina xabsiga. Marka haddaan kusoo laabana dhinaca community, adinka dad gabdho isxilqaamaa tihiin oo aada isku xilqaamo, iyagu iskood inta u istaagay socdeen oo intaasoo howlahon anigu maanta aan markhaati oon dhihi kusoo arka qabteen. Culumowdiin male sida la sheegay hadda, nimankiisa iyagu raggiisay ka dhawaajiyeen dhinacooda rag ma jiro. Maxaad is leedahay marka arrintan aadka u adkaatay oo nagu soo naqatay ciyaalka Soomaaliyeed, waxyaabaha lagu xiro oo ugu badan ood is leedahay waa lagu xiro ood aragtiin? Koleyba adinka waad la hadasheen ood waad la sheekaysateen, waxyaabaha ugu badan, sababtoo ah waxaa nagu soo noqotay daroogaa lagu xiray, maxaa la dhahaa, waxaa lagu xiray waxbuu xaday, labadaas horta wayna wareerisay.
Waxbuu kufsaday.
Waxyaabahaas maxaa ugu badana oo lagu xiraa carruurta?
Wallaahi Maryam, taas horta hore waa private oo ma laga sheegi karo TV-ga.
I understand, laakiin waxyaabaha, I mean,
Wax kasta waa isku jiraan, wax kasta.
Laakiin macnaha waxa anig ka dhawaajinaya waxay tahay hal mid. Morning cunuga markii iskoolka loo diraayo wuxuu isticmaalaa waxyaabo madaxa dooriya, indhahaygaa saaray. Ilmaha hooyada waxay dirtay 8, 8:30 dhaca gambaleelka, waa dugsiga sare waxaan ka hadlaya, inay raacdo cunugeeda markay ka aragto waxyaabo kala duwan iyo siduu qaabkiisa yahay, nervouska uu yahay, inuu iskoolka hurdaayo, macalinka soo wacaayo, inuu waxbarashada success ka noqonayo. Culmaha waxaa la qaldaa waa morning iyo afternoonka, labadaas. Haddii u dhaxtaa hooyo qof waxaa tahay macnaha oon macnaha fiicneen inaa raacdo ma rabo, ay ka dhageysan, raac, soo arag groupkiisa, soo arag subaxii wuxuu sameynayo. Labadaas mid ah horta ugu weyn cunuga waxa uu ku dhaco.
Dhibka ku dhaco.
Ha, iskuulka macalimiintu la dagaala, waa drug, isaga dhan waa hurdeysan yahay, waa tired. Saaka mornina waxyaabo uu soo fuliyo, operationka uu sameynayay, iskoolkin inuu ka maqnaado ma rabo, iskoolkina ma u joogo, jirkiisi jaa uu maqan yahay cunugii.
Maskax ma joogto.
Hooyadii waxaa laga yaabaa inay carruurta kale primary school lasoo orday, qadada waryaa cuno, aawa salaada duko, ay qayqayliso, laakiin hooyada ha raacdo cunugeeda.
Aadaad umahadsantaha. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaada, meeshaad ka hadlaysaad, waa mahadsan.
Cabdiqaadir baan ka hadlayaa London, gaaraan xaafadda Hayes.
Ya.
Khadar baa leeyahay ka London.
Haye, maxaad ku darsanaya, Cabdiqaadir?
Waxaan ku darsan lahaa, marka horeysa waxaa gacmo wajida ku qabtaan waalidka, hooyada iyo aabaha waa inay had iyo jeer meel soo jeestaan marka noqoto xagga carruurta iyo dhan walba. See waxaa muuqataa imika inay dumarku leeyihiin rag wax ma qabtaan, raggina meel tiran la laayahay. Marka had iyo jeer waxa u horeysa intaanay waawaayan baan in baxay gaari meel maaragtay jeer ay ku galaan ama aanay furanba.
Laakiin raggii inay meesha ka maqan yihiin aa la sheegayaa.
Raggii xaggee qabsaneen? Maxaa carruurta rag baa dhalee, raggii xaggee maxaa loo waayay, xaggee meel ku sugan?
Su-aashaas waa midda la isweydiiyey, jawaabteedina lama hayo.
Kuwa isweydiiya raga carruurta laa ka qabteen waa marka dana waa yahay say sidaan. Marka maxaa sababta keenay? Maxaa maa isweydiiyo ragga waaweyn ee ubadkan jeelasha ku jira ee meel walba taagan gaalama adduunka joogin ma madoo maqan baa yaa carruurta rag baa laga ragga waa la helo oo culimada iyo odayaasha iyo cid walba hadasho oo lagaa maartay ubadkan lamahayo, maxaan ku rahdaa, lasoo koriyo looga laga soo korin iyo inay meel ku imaaneen waa dhaqankooda iyo diintooda iyo maxaa oo culimada ka hadasho had jeer.
Aad iyo aad ayaad mahadsantahay.
Waalidkuna Waalidkuna had jeer intaanay haddii arkaan carruurta waalidkeed ku xiran waxa ma malayaan, laakiin dadka waaweyn baa dhaqaceyn u baahan baa leeyahay oo waalidka ah oo kale inay ku xidhnaadaan dowra oo meel soo jeestaan, carruurta meel soo jeestaan.
Aad iyo aad aad u mahadsantahay fikradaada aada u quruxda badan. Waalidiintu inay caruurta meel ugu soo wada jeestaan waa wax loo baahan yahay, sababtoo ah waxaa weeye far kaligeed foorma dhaqdo, sida waa buuba ka dhawaajiyey, sababtoo ah Aad iyo aad ayaad umahadsantahay walaalo, fikradaada aada u quruxda badan.
Aad iyo aad, haa.
Waalidiinta Soomaaliyeed, marka aan kusoo noqdo, maxaad kula talisaan markii aad is aragtaan?
Macnaha la talin?
La talinha markii aan caruurtooda u yimaadaan ood aragtaan, ilan waad wada kulmaysaan adinka caruurtii adag joogtaan. Haddaan ka bilaabay Shankaroon, Shankaroon, maxaad kula talisaan waalidiinta?
Waxaan kula
Sababtoo ah dhibaatadaanaa jirto aan maaragtaa dadkii ay ka wada sheegteen oo ah in la iskiriti saaree.
Waxaan kula talinaa hooyadii aabbaa inay isku xiraadaan, gabdhaha, wiilasha, dadka familka oo dhan inay gacmaha isqabsadaan oo waqti aada u dhib badan. Waxaan dhahnaa, maxay ahtood, iscaawina, yaan la kala harin. Aabbaha aan xataa ogolayn cunugiisa inuu tago, waxaan dhahnaa, war aabbaha u tag, cunugaagii adaa dhalay, maanta wuu u baahan yahay booska aabanimada inaad buuxisid. Marka waa wax loo baahan yahay hooyada iyo aabbaha ciyaalka inay familkii oo dhan gacanta iswada qabsadaan oo la wada istaago, waa wax loo baahan yahay.
Absolutely. Niciimo, adiga haddaan kusoo noqda, waxaan maqlay in aad sameyneysaan filim wacyigelin ah oo looga hadlayo arrintan, maxaa ka jiro?
Wallaahi maasha Allah, filimka horta coming soon soo baxaya. Ciyaalka ayaa iga codsaday. Waxay garteen waalidka wuxuuna garan ay garteen.
Ciyaalka oo xabsiyada ku jiro.
Oo kamid a macnaha cunuga hooyadiis la xiray inay hooyada kala waaniso way ku adag tahay, markii way qarinayso, soo ma? Cunugan la xiray wuxuu jecel yahay inuu cunuga kale la qaldin, habka lagu bulgareeyey iskoolka soo u bilowday, maxaa la dhahaa, sida geeda loogu dhiibay, sida oo macnaha sida la dhahaa Qofkan dagaal gal, macalimadan macnaha iska dhig nin geesiyo.
Dagaal buu u galaa haddii dagaal ba lagu xiray. Geesiyo.
Adiga filimkan wuxuu ku saleysan yahay waxyaabihii caruurta ku dhacay. Waxaana naga qayb qaadan doono filimka, waxaa la dhahaa titlkiisa inaan ka hor dhaco ma rabo, xiise ma yeelanayo, laakiin waxaa qeyb weyn nagala qaadanayo booliska actionkana jilaa iyo hooyooyin Soomaaliyeed marin oo labadiinaba aa kamid tihiin, oo macnaha insha Allah filimkaasna wuxuu u noqon doonaa wacyigelin caruurta markay fiirsadaan in ay dib uga degi doonaan. Waxaana jeclahay caruurta Soomaaliyeed oo hooyooyinka ku haya dhibka inay noo soo gudbiyaan, aan soo tuso xabsiga. Waana liiga ogolaaday. Markuu xabsiga arkay ilmaha xiran, waxaa laga yaabaa inuu isbedelo. Taasna warning uu noqonaya, waryaa waxaan joog, warsaan dhaaf, war waqtiga saacadan aa socotay maxay tahay? Hooyada ma dhegeysto. Marka Hormuud wuxuu ku jiraa 15 jir, canaantii wuu ka gudbayaa, wuxuu galayaa waqti aan oo toosin iyo talo uu Asaga le uu sabar isleeyahay.
Oo isagu isu maleeyo inuu adduunyada u sarreeyo.
Hooyadaas marka waxaan ka codsanayaa horta hore inay tiraado cunugeyga saas saasaan ku arkay, ma idin raaci karaa? Macnaha ma soo tusi kartiin meesha caruurta ku xiran yihiin, inaan geeyo oo caruurta xiran uu la sheekeysto. Taasna waa ku guuleystay, waa qodobkii ugu weynaa aan ku farxay.
Maasha Allah.
Caruurta way nala soo xiriiri karaan, waana geen karaa, waana soo celin karnaa.
Maasha Allah, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Anagoo ku jirna barnaamijkeena gabagabadiisa iyo gunaanadkiisa, Shankaroon, maxaad kula tali lahayd hooyooyinka iyo waalidiinta Soomaaliyeed? Aan dhahno bal hooyooyinka keligood waxaa la leeyahay in ragga meesha laga saaro inaysan joogin in laga saara garan mayne, bal waalidiinta Soomaaliyeed maxaad kula tali lahayd?
Waxaan kula talin lahaa, horta dhibkan dhib annaga maanta noo horeysa waaye. Soomaali haddaana waa nagu horeysaa, waa ku cusubnahay. Waxaa soo maray dad fara badan, Asianka, maxay ahayd, dadkii hore wadankan jooga nooga soo horeeyey. Marka waa wax dad 30 sano ka hor ayay soo mareen dhibkan maanta mareyno. Soomaaliya aniga waxaan ku wacdigelin lahaa, dhib nagu cusub waaye, waa wadan nagu cusub, waa wadan aan societygiisa annaga nagu adag inaan fahno, laakiin waa ku qasbanaa inaan fahno. Waxaan leeyahay dadka gacmaha la isqabsado. Heblaaya cunug laga xiray, heblaaya cunug laga xiray, wax macno ay sameynaysa male. Ninkii raggaa la xiray maanta berin wuu soo baxayaa. Marka caruurta lagu dadaalo. Community ahaan annaga Soomaali haddaan nahay, hooyooyinka annagana gacmaha inaan isqabsano oo u istaagno xaqaas caruurta ay leeyihiin xabisyada ku jira, waa inaan usoo dhicin.
Aada iyo aad aad umahadsantahay. Wax xifradaha inaad u sameysaan ciyaalka ayaan maqlay, oo markay soo baxaan iyo hooyooyinkooda iyo ayagaba aad gacan qabataan oo waxyaaba aad bartaan. Maxaa kamid ah waxaas adoo soo koobaysid?
Dhiig qaadida iyo meediyaha, shaqo abuur, waxyaabaha meelaha shaqada ka banaan inaan geeno, ilaa heer fiican aan geeno. Waxaana ku waanin lahaa hooyadii cunugeeda shaqa waa waaye dhaho inuu nala soo xiriiro ee barato laptop iyo wax la dhaho dhiig sida loo qaado oo ugu sahlan uguna macnaha fiican oo cunuga ku shaqaysan karo. Hooyooyinka Soomaaliyeedna waxaa ku wacyigelin lahaa oo ilmaha ka xiran oo soo arkay iyo kuwa aan ka xirnayna inay dhar u geeyaan. Annaga fanaanadahaas oo kale ayaan sameynay oo loogadeena magaceena ku sawiran oo ciyaalka aan ugu qaybinayno xabsiga iyo kitaabada iyo khamiisyaal. Hooyada waxaa jirto caruurta xiran inay dhar la-aan yihiin, ilmaha aan waalid ku joogin inay dharka ay ayaga ka baxeen ama dhar ay ku sadaqaysan karaan inay u gadaan.
U gadaan, u gadaan.
Annaga iyo nala soo xiriirin, xataa meesha u dhow boorowga ha geeyaano, ciyaalka ha u tagaano, hana la xiriiraano. Intaas ayaa ani hooyada ku waanin lahaa, nala soo xiriiraano. Taleefankeena waxaan kusoo qori doonaa. Waxaana deganahay sarta TV-yada opposite-ka SNTV.
Aad iyo aad iyo aad umahadsan tihiin Shankaroon iyo Niciim Cali Xareed oo maanta barnaamijkeena nagala soo qayb gala. Insha Allah mar dambena waa idin casuumi doonaa. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa ciyaalkeena Ilaahay xabsiyada ka bixiyo, inta banaanka naga joogtana Ilaahay uusan naga gelin. Daawadayaal, barnaamijkeena oo maanta gabdhahan sharafta leh oo quruxda badan ay nagala soo qayb galeen oo isu xilqaamay inay wax ka qabtaan da'yarteena xabsiyada ku jirto, intaan iyaan kusoo afmeeraya barnaamijkaas oo idinla socodsiinaya aniga oo Maryan Axmed Gowle. Intaan barnaamijkan mid lamida la ku kulmi doonana waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.